Toddobabaxa soo dhegsaday ee 14-ka night soo dhegsaday maalinta jacaylka, inuu maalin dhow yidhaha lagu hadlay iyo wax waxaynayaa waan ka cabsana. War waxaan baktiga reerkii buu ceebeeyey, Absamihuu magacii Absamay ceebeeyeen, magacii reerka ee waxa weeye Ogaadeen baa la ceebeeyey. Dadkan oo kalea ku dheelaya hadda. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka samcad laga raadinayo ee la leeyahay samcad buu Soomaali, waa ninka gabdhaha Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed habeen iyo maalin ay background ku taagay. Last 3 year bay background ugu oolisay, weligii nin wax iskama odhan. Right now hadda waa ninkii lahaa moderator baa kugu dejina. Waa qofka inuu moderator iga saara yidhaahda, commentiga iga xidha. Waa qof dulqaad aan lahayn oo werwaro oo cafaayad u xiran taho, stress ku dhaco, depression qaba, oo waxa weeye saddex bacood oo kiniini ag yaalaan oo daasada la ciyaaro weeye. Niyo qofkan baa hadda wax ka sugaysaa. Marka barsiil night soo dhegsada ama futan night soo dhegsada, dushaasaa la idinka arkaya habeenkaas. Marka waa ku salaamayaa Iruushow, guuleyso bra.
Carar dee, carar marka, sida sigid hooyada u carar marka, carar hadda, carar. Okay, naagaha dhilooyinka dhaqan lagu yaqaanaa jiro. Qof walba imaam hadday aragto dhilooy dhilooy bay tidhaahdaa. Inaa ayada dhilada dhihin bay rabtaa moogti. Laangaab, laangaab, laangaab. Maadaha qabiil inaa adigu ka sheekaysa ceeb bay kugu tahay adoo ku suntan Ogaadeen.
Bisle. Bisle, soo laaba, soo laaba, Bisle, story kaale.
Adoo ku suntan Ogaadeen walaalkii baa rabtaa ninkii mas-uulka ka ahaa inaad wax ka sheegto qabiilkiisa. Kurtun kurtun dhalay, dadna bac caylaad u tahay, habar jaarse aba ku abtirsataa. Waryaa, bac caylo caylo naclaa hooyadaa ku yaala. Madaa qabiil ka sheekayn karo? Nooca gabdhaha markay soo doontaan faaska lagu dilaadahayd, abiskuul gadbado wata oo weliba geyngeyn leh. Hadduu gabadha kaa soo doonay, war inaan gudin la dhacaso gartay maahan baa nin laga hayaa. Nin abiskuula yidhi gabadhaada isii oo ogaadeena baa yidhi waan usoo halkaas sii fadhi gabadhaan keenayaaye. Deetana gudin buu madaxa kaga jaray mugti. Maxaa u dishay markii la yidhine, asagoo dhuxul leh oo uraya oo wada qaanjeera halkaa intuu soo fadhiistay, sidoo gabadha ey yarba intuu halkaa soo fadhiisto buu ugaas afka ku taagayaa. Ugaas dhalay oon asaga iyo hooyadiiba waxba u ogeyn. Afgarooc baa tahay niyaho. Waxaan la yaabanahay dadka adiga wax ku moodayo. Bislow, afgarooc, afgarooc dhalay, qabiilna abiskuul baa u tahay. Annagaa runta kuu sheegayna niyahow, maadaa qabiilka cid kala sheekaysan kara?
Waraadha, qofkan muxuu rabaa?
Mudgal dee, gal mudgal, mudgal, mudgal. Aniga waan ogahay markaan hadlay inaad soo laabanayso. Haa, aad baan u ogahay waad soo laabanaysaa.
Maya, ma meeg baad rabtaa? Sug, ma meeg buu rabaa? U sii daa, u sii daa.
May Gus baan afka kaa gelinaya weliba adiga hooyadaaba naag yow naagu dhalay.
War waa caadi, u sii daa. U sii daaya. Waan eegaynaa.
Halkaa ii keen, halkaa Irishow, iga hor leex adiga, ii keen habartan, habartu dhashay ee timaha dhaadheer leh. Waryaa, naag naag dhalay oo uqdadaysan ey baa tahay, ey dhalay oo midgaanoo yixira oo saxanka wax ku cunay ku xaara. Waryaa, saxanka aad wax ku cunto baad ku xaartaa niyow. Markaasaa waa la cararayaa, iskama kay celin karaa aniga. Ninka wuxuu ahaa, waryaa, magaaladii Muqdisho ee lagu soo dhoweeye lahaa Etoobiyaan baan ka jeclahay. Bini aadanka qabiilada Soomaaliyeed oo dhan baad u uqdadaysan tahay, uqdadii oo qofa oo qarmuun baa tahay, bulaacad ah. Nacallaa hooyada ku yeele. Halkaanaad imanaysaa, anigu meeqaan baan leeyahay, anigu saamayn baa saamayntaa leedahay. Maxay ti cilaha inaad meelaha sawir la soo gasho weeye saamaynta. Waa lagu ballaarinayaa waana lagu dhabayaa weliba. Fadhi halkaa uu kugu jira, ha dhaqdhaqaaqin, ha dhaqdhaqaaqin. Nacallaa midgaanta ku dhiso ku yeela. Muudka gal, xajiso. Waraa, maalin kasto, maalin kasta waa Ogaadeen walaalkii, ha la iska daayo. Waa tol baad baratay. Annagu ma uqdad baanu hay karnaa? Waraa, uqdad, uqdad dhashay oo waxaa tahay niyo bulaacado halkan fadhido baanu hay karnaa. Waraa, uqdad, uqdad dhashay oo waxaa tahay niyo bulaacado halkan fadhido. Ilaahay un baana ku daweyn karta. Midgaanta ku dhasho wase Irish maxay tahay? Irish, Irish mooyadaa buu qabaa mise Irish baa iga kaa celinayo?
War midgaan xun baa tahay baa.
Waad carari kartaa, hal option baa kuu bannaan, inaad cararto.
Ii kaadi, ii kaadi.
Inaad cararto unbaa kuu bannaan.
Bisle, Landheere.
Dee daaqad caadi ka dhig daaqadda soo.
Ah, okay, haye, haye.
Hadalka ha qaata, laakiin daaqadda caadi ka dhig, sawirkan jooji, daaqadda sax soo celi.
Okay. Haye.
Haye.
Siidaa marka.
Sii daa, ha qaato, laakiin daaqadda caadi ka dhig.
Sakariya,
Daaqadda caadi ka dhig, maxay caadi ka
War sawir soo celi. Haa, okay, saa ku daa, haa, sii daa marka.
Waay, haddaba in yaroo dantaada abaan kuu sheegayaa niyahow. Hooyadaana ma teli jirin, aabbahaana ma teli jirin, cidna waxba kama dhegaysan jirin. Ey yar oo reeraha dhuxusha usoo guraad ahaydeen adiga iyo isirkaaba. Waa inaad eygii baana TikTok ku ahaanaysaa. Yaad uga sheekaynaysaa ood qabiil isaga dhigaysaa? Waryaa, adigu yaa tahayse? Yaa qabiil kala sheekaysanaysaa, Bislow caawo? Inaad sharmuuto cabsan oo sakraan alaalax alaalax dhalayba. Waraa, adigu qabiilka aa ka dhalatay iyo guskaygaa saamayn badan. Hadda right now haddii buul loo tuuro, guskayga iyo abiskuliyaa saamayn badan. War meeshan xaniinyaa lagu joogaa iyo laandheerannimo iyo dhaqaalo iyo balaaqad iyo taariikh. Taariikh ma leedahay? No. Saaxada qabiilka inaad soo gashaa qalada. Waxaanu kugu qaadanay inaad dhoocilaha isla sawirto, weliba kuwa kaa laandheeraysan oo aadan geyin oo geyaanka ahayn. Macallaa hooyada ku yaale. Anigu miyaan ahayn ninka naagaha marka lagu diido aad tiraa walaalkii baan ahay? Ogaadeen walaalkii baan ahay. Ogaadeen walaashii baa tahay. Haddaba Bislow, nin baa wax soo dhegsaday, dee reerkiisa u soo dhegsaday, ilma adeeradiiba u soo dhegsaday. Yaa adiga kuu baahan? Maxaa ka beddeli kartaa? War markaa reer ka soo jeeda saamayn leh oo aad laandheero tahay baa waxaan faraha lala galaa niyow. Bisad yahay, bisadu dhashay ee uqdada. Waraa, ninkaasoo saxanka wax lagu siiya aan ku xaarin weligiin ma arkaysaan. Yaa ku dilay? Xaggee lagugu soo gumaysan jiray? Xamar baa tegaysaa bariiskooda maalinka. Waa ninka inta Muqdisho tegey la soo dhoweeyey, Ogaadeen walaalkii martiqaad loo sameeyey, maalinkuu soo baxaya ku lahaa Etoobiyaan baan idinka jeclahay. War uqdadii way kula fogaatay. Eyow ey ku dhalay gumeedka futada nool, daaroodka nool, maxayga nool, maxayga nool. No, haddaba in yaroo dantaada abaan adigu Bislow kuu sheegayaa oo adiga ku anfacayso. Dhoocilahaagii ku laabo, madalaha ragga ka dhaxbax. Bulaacad yahay, bulaacaddu dhashay. Hooyaad caayaysay adoo hooyadaa ay Jigjiga dhex wareegayso, ayadoo weliba naasaheeda markaa usoo dhawaato kaadi ka soo urayso, baad rabtaa hooyo laandheeraa inaad caayso. Waryaa, dhaqanka hormoonka naagaha kugu badan. Maxaa la hinaastaa? Maalin every fucking day keliya buu soo duubayaa, waa uqdad. Hadduu quraacanaya waa uqdad. Waa nooca canjeero marka loo keeno ilaa uu saddex jeer sabaaxadeeyo, canjeerada kor intuu u qaado baaquliga ku dhufto aan cunin weeye. Dee uqdad dartii ninkaasi Ilaahay baa idinku dhaarshay. Maalinka uu la qadaynayay ninka la yidhaahdo wiilka Saleebaan ee isayga Xaaji, bal ayaga ninka. Waraa, haddaba waxaa ku sheegayaa Bislow, social mediahan in adeerow Ogaadeen walaalkii ku joog oo Sakariyaan ilma adeernahay meeshan ku joogniyow kurtunyow. Haddaa laandheeranta xaggee ka talisay?